Dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal oo ka hadlay markan muhiimadda ay leedahay in ammaanka gacantooda lagu soo celiyo booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina tahay lagama maarmaan xilligan loo baahan yahay. Markana ka hadlay saxaafadda guddidii nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta markan doonaysay inay ugu kala dabqaado labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi oo kasoo kici timay Diridhabe ayaa shir kula jira iyaguna guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu magacaabay si ay balqodob halka ugala dhex baxaan. Xalay iyuunba ahayd markii aynu ka hadalnay qodobka guddidaas. Garaad Wiilwaal iyo 8 nin oo uu hogaaminayay ayaa soo gaadhay Gabiley. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtiin waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo guddida nabadgelyada iyo xalraadinta markan isku xil saartay xiisada ka taagan beelaha walaalaha ee wada degan galbeedka Somaliland, xitaa ku wada dhaqan Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, ayaa markan soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan magaalada Gabiley. Waxaanay halkaa kula kulmeen guddida nabadgelyada madaxweynaha Somaliland oo u magacaabay iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaas. Kulankooduna waxa uu ahaa maanta mid ay iskaga xog wareysanayeen sidii loo hirgelin lahaa amase loo gelin lahaa howlaha dardargelinta nabadgelyada. Guddidan kasoo kici timay Jigjiga iyo odayaal dhaqameedkan markan uu hogaaminayo Garaad Wiilwaal ee soo gaadhay Gabiley Somaliland ayaa iyagu markan door bidaya geeska Boorame inay u kaashadaan guddida nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu magacaabay oo kala qayb qaadanaysa arrimahan ay garhwadeenka ka yihiin xilligan ee isku soo jiidka labada ugaas iyo labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi oo u muuqday siyaasad ahaan iyo hadal ahaan inay kala fogaadeen marka la eego ku dhawaaqa colaadda iyo guddoonka colaadda. Garaad Wiilwaal ayaa soo jeediyey markan in loo baahan yahay Somaliland ogolaasho buuxa inay bixiso in labadan beelood lagu dhexdhexaadiyo deegaanka, maadaama gudaha Somaliland beel ka midii ay diiday wadahadal iyo dhexdhexaadin inay ku gasho marka la eego in ballamo badan oo loo galay lagaga baxay. Ugaaska Ciise ayay guddidu kusoo horreysay kuna booqatay gurigiisa. Kadib waxay kala soo noqotay warweyn oo ah markan ugaaska Ciise waxa uu ogol yahay iyo waxa uu diidan yahay. Sidoo kale waxa ay doonayaan markan inay foodaystaraan odayaasha beelweynta Gadabuursi, iyagana waxa ka soo baxa kadib ay ku go-aan qaataan. Warbixinaheena dambe iyo barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa wixii xogee dambe aanu ka helo arrinta. Ee markana odayaasha dhaqanka beelweynta Gadabuursi iyo duqeyda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, ayaa iskugu yimid miiska saraakiisha ciidanka booliska magaalada Boorame. Booliskana waxay ka codsadeen inay ku laabtaan saldhigyadoodii oo ay dib gacanta ugu dhigaan amnigii, maadaama ciidamadu hore uga baxeen goobihii ay ku sugnaayeen, taasoo loo sababeeyey markan gadoodkii shacabka iyo rabshadihii isku bedelay kuwa qalalaasaha foodada iyo dhiiguba ku daatay oo aan loo baahnayn in lagu sii wado sidii xaalku ahaa, taasoo uga soo daraysay wax kastoo loo qaadan karo filashada xilliga. Ugu dambeyn odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay timid xaalad amni darro oo markan loo baahan yahay boolisku inay shaqadooda dib u bilaabaan. Sidoo kale waxay uga digeen dhalinyarada markan hawshii ciidanka haysay oo ay markii hore si weyn ugu mahadnaqayeen, kadibna ay soo bixeen warar tilmaamaya inay sameeyeen qaybo ka mida laysma wada raacin karee baadhasho iyo dhib, sida odayaashu hadalka iyo muuqaalka ku sheegeen, iyo tacadiye ay u geysteen dadkii marayey jidadka amase ay dhibaateeyeen haweenkii iyo weliba dadkii jilicsanaa. Markana aan loo baahnayn shaqada inay sii wadaan ee loo baahan yahay inay u baneeyaan booliska boosaskoodii. Sidoo kalena ay uga digayaan kusii dhegdelaanta boosishanka iyo halkaa maanta ay taagan yihiin. Odayaasha dhaqanka beelweynta Gadabuursi iyo duqeyda gobolka Awdal waxay markan soo jeediyeen in ciidamadu si toosa ula wareegaan ammaankoodii. Sidoo kale waxa ay fariin u direen dhalinyarada hubaysan ee magaalada ka baxday inaanay marnaba ku dhiiranin soo gelitaanka magaalada, si ay magaaladu xasilooni iyo nabadgelyo usii ahaato, foodada iyo dhibkana looga baaqsado, iyagoo u sheegay inay dhalinyaradu goobaha ay u baxeen joogaan ilaa inta ay duqeydu ugu tegayso, balse aanay marnaba kusoo dhiiran usoo gudagalka magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal.
Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin.
Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo.
Waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii.
Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa.
Ilaahay fadligii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina sugo.
Waxayna soo marayna inaga hayo, wax dambena Ilaahay inuu inoo keenin. Nidaamkii aan ku noolayn iyo wanaaggeenii iyo walaalnimadiina Ilahay ummadda isku soo celiyo. Inta haddaan ka imaado, dee waxay noqotay in maalin walba dee wixii jooga laga hadlo intay duruuftu caynkan tahay. Maanta warkayagu ma badna. Golihii dhaqanka qaybtii hoggaanka u badnayd, hoggaankii maya way ku dhan yihiine, ayaa halkan fadhida, uu keliya ka maqan yahay ugaaskii. Dee shirar baan ku jirno, haddaan ka soo dareernay gurigii Ugaas Cabdirashiid baan hadda ka soo dareernay. Shaqadii maanta taallay baan markaa halkan maanta niiga sheegaynaa. Waxaan ku celinaynaa dhallinyarada joogta dibadda ee hubaysan ee shalayna u baaqnay ee nini meele iskugu urursada inaan ilaa imika diyaar u nahay ciddii nagala soo xidhiidhaysa iyo sidaan ugu tegi lahayn iyo sidii waxay xaqa u lahaayeen loo siin lahaa. Waxaana leeyahay mid walowba halka aad joogto, intiina isku dhowina u tega, intiina isku tegi karaynina halka aad joogto hala nagu soo wargeliyo, annagaa imanayna, inagalana qayb gelayna, wixii xaqad noogu lahaydeenna gelayna. Intaasan naga maqan tihiin ayna cidi inoo imanin, dee waxyi naguma soo degayo. Meelaad joogtaan waan ognahay, meelo la joogo iyaga kuwa toos baa loogu tegayaa. Taa intaas ayaan kaga tegayaa. Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin, taas intaasaan ka tegayaa. Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin bolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maa, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaaba laga bilaabo inay hawshadiyadii kantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagtaayayna jirin, ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsato. Kelmadeeda ugu dambaysa, dadweynaha magaalada ee xaafad xaafadda, ee ganacsi ganacsiga, ee dhinac dhinaca, ya qolo walba inteeda, qolo walba inteeda ay gudaha kula jirto, ay joogto ha ilaaliso. Salaadiinta halkan joogta guud iyo salaadiinta kale iyo cuqaaladuna waxay u kala bixi doonaan mid walba qaybaha ku habboon yihiin ayay marka shirkan imika uu dhammaado ayay u kala bixi doonaan.
Baryahan oo dhanba waanu hadlayno, baaq baanu diraynay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku howlanayn xasilinta iyo dejinta magaalada. Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago. Arrinkaasi waa mid aad caqabad weyn ugu ah bulshada guud ahaan, dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, khaas ahaan waalidka. Waxaan ku waaninayaa inay dhallinyarada kala hadlaan in aanay dariiqyada joogsan, dadkana aanay dhibaatay, sababtoo ah kala dambaynteennii iyo waxaa lumaysaa wada noolaanshaheennii. Waxaanu ku hawlanayn shalay ilaa daraad si loo furi lahaa kantaroolada. Ilaahay fadligii kantarooladu way wada furmeen, way shaqaynayaanoo ciidamadii amniguna ay ku sugayeen, shaqadiina way ka socotaa. Halkaa kala dambaynta way ku soo noqotay. Halkan waxaa fadhiya madaxdii dhaqanka oo isu dhan. Waxaanu maanta go'aaminay si aanay u sii socon fawdadu, dad ujeeddalana ayna ummadda u dhex gelin, in mataqaanaayey la soo celiyo ammaankii. Maamulka booliiska waddanka iyo kuwa gobolkana oo halkan fadhiya kulan baanu wada qaadanay.
Waxaanu dhaqan ahaan u soo jeedinay inay ciidamadii amniga ee booliiska magaalada ku celiyaan dhammaantood. Saldhigyadii waa lagu celiyey, wayna howlgelayaan. Dhallinyarada magaalada waxaan markaa u sheegayaa, adeerayaal, ilmaabtiyaal, awowayaal, waxa weeyaan ciidanka waad la shaqaynaysaa, danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jira. Meel aan amni ka jirin wax alla wax nololoo ka suuro gelaysaa ma jiro. Baaqaygu wuxuu yahay ha loo hoggaansamo awaamiirta ciidanka booliiska. Waa amar, waa la qaadanayaa.
Waxaan halkan u wada joognay waxa weeyaan wadatashiggii waxa weeyaan amnigii magaalada, kaasoo ka soo noqonaya gadgadoonkii maalmihii u dambeysay nagu dhacay, aynu ka falcelinaynay dee wixii aan lagubayna la qabnay. Maantana waxaynu la hor joognaa si aan horeyba aan u soo sheegnay, waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii xaaladdii deegaan nololeeda magaalada ku sugnay, sidii ay howlgeli lahaayeen xarumihii caafimaadka, xarumihii kale ee ciidanka iyo ammaanka, oo sidaas salaadiintii horeyba ay iminka ay sheegaysa ay lahaayeen ma taqaannaa in bal ciidanka iyo ammaanka lagu celiyo, maadaama ay soo baxeen waxyaabo badan oo amni darro badan keenaya oo noloshii bini aadanka dee ku ah ma taqaannaa lid ku ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay war amnigaasi dee aynu ka wada shaqayno. Ciidamadaasina marka loogu celiyo si rasmiya loogu celiyo meelahoogii, waa in lala shaqeeyo oo la hoggaansamo.
Cid walba baaqani waxaan gaadhsiinaynaa. Anigu badintiiyo soo araarshaday waxba dani kuma jirto. Xilli baa la joogaa, waa nabadgelyadii, waa horumarkii iyo shaqadii. Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo, amarna ay tahay booliis iyo dhaqan iyo cid kasta oo hadalkayga maqlaysahay, booliiska shaqadiisii ha loo oggolaado, hadday kontarooladii tahay iyo hadday magaalada gudaheeda tahayba. Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay halkoodii ha ku soo noqdaan. Amar baan halkan booliiskii kala qaadanay in nin waliba shaqadiisii awalba ka shaqaysanayey ku soo noqdo. Wax alla wax ka hor imanayaana oo shaqadiisii ka xijaabaya oo kaga mormaya oo meel kale loogu tegayaana aanay jirin.